Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, waxaa si diiran u qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa, isagoo madaxweynuhu mid mid u qacan qaaday madaxdan soo dhoweysay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa u degay shacbiga reer Somaliland ee u soo baxay soo dhoweyntiisa ee ku sugnaa waddada hormarta Hotel Star, isagoo madaxweynuhu shacabkaa salaamay. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteelko, barasaabka gobolka Maroodijeex Master Buraale iyo mulkiilaha Star Group Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey madasha, iyagoo madaxweynahana uga mahadnaqay waxqabadka ay hirgelisay xukuumaddiisu.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, halkan waa Star, waa waddadii cusbayd aynu dhigaynay, waa weeyaan waddadii airportka, waa waddadii ugu qaalisanayd aynu dhisaynay. Madaxweyne, waxaas waa wixii aynu ummadda u qabannay.
Waxaanu kugu soo dhoweynaa gobolka Maroodijeex iyo caasimaddii iyo hoygaagii iyo Somaliland oo dhanoo ku wada diyaara. Waxaannu Ilaahay kaaga baryaynaa waxqabadkaaga iyo wanaaggaaga iyo waxaad dalka iyo dadkaba ku hormarisay in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa abaalmariyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda waxqabadkeedii iyo maayirka oo qayb weyn oo laxaadle ka qaatay waxqabadka ah. Maanta waddadii waa taa, markii horena waxay ahayd meel gaadhigu markuu marayo lagu rafanayo, maantana ilaa markay dee ilaa waa arki doontaan intaa sii socotaana waxa weeye waddo qiimo badan, waa waxqabadkii xukuumadda in lagu xasuusan doono.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa yidhi:
Mudane madaxweyne, waannu ku soo dhoweynaynaa, waannu ku soo dhoweynaynaa, gurigaagii baannu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa maayarka iyo dowladda dhismaha ay dhiseen waddadaa isku xidha airportka iyo magaalada oo waddo qiime inoogu fadhidaya. Waa waddadii berigi horena aad ballan qaaday inaynu dhisayno, waanad ku guulaysatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waynu dhisnay, waynagaa taagan. Waxaa kaloon doonayaa inaan la hadlo cadowga iyo kuwii xaasidka ahaa ee wiiggan oo dhan habaartamayey. Wakaa madaxweynuhu laamida bartankeeda jooga, xaasidow ku dhimo, xanay ku had, wakaa daada yar leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa u mahad celiyey dadweynaha reer Somaliland ee iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa, isagoo ka warramay waxyaabaha ay xukuumaddiisu qabatay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad weyn bay tahay inaan dalkii hooye ku soo laabto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horumarka iyo dhaqdhaqaaqa aynu samaynana. Aad iyo aad bay tahay waxaynu ku faanno kulligeen, waana ku mahadinaya in alati ka howlgashay. Aad iyo aad baad ka wadaa sida fiican ay soo dhaweyseen, aad baad ku mahadsantihin.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa si mugla uga qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka ku soo gurya noqday, iyagoo tubnaa jidka dhararan ee xidhiidhiyo madaarka caasimadda ilaa iyo qasriga madaxtooyada Somaliland. Dadweynahaasoo lulayey calanka Jamhuuriyadda Somaliland, caleemo qoyan iyo sawirro uu ku xardhan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu soo gaadhay qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Afhayeenka madaxweynaha Somalilan Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa saxaafadda la hadlay, wuxuuna ka xog warramay ujeeddada uu daaranaa safarka madaxweynaha Somalilan uu kaga soo noqday dalka boqortooyada Ingiriiska.
Madaxweynuhu safar nasasho ah ama fasaxa ayuu muddo ugu maqnaa dalka Ingiriiska, magaalada London. Wuu noo soo nabad noqday. Maanta ayuu gegada diyaaradaha Cigaal International Airport uu ka soo degey, wuu soo nabad noqday. Guud ahaanna wax cusub oo uu madaxweynuhu ama kulanno howleed oo uu dowladda Ingiriiska la yeeshay ama cid kale oo ay sarkeen oo aan ahayn qoyskiisa ma jirto, sababtoo ah fasaxyada madaxweynayaasha adduunku ay u baxaan fasax la mida ayuu madaxweynuhu u baxay. Wararka borobagandada ah ee waayahanba suuqa ku jiray ee ahaa madaxweynaha waa la qalayaa, madaxweynuhu wuu xanuunsanayaa, waxa weeyaan xiqdiga iyo buuqdiga iyo xasadnimada la leeyahay qof aan xanuunsanayn, dhakhtarna aan gelin loo sahadinayo, waxa weeye waa habaar. Madaxweynahana in la habaaro maaha. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, mucaarid, muxaafid iyo kuwa dhexdhexaadaba madaxweynuhu madaxweynuu yahay, wuu inoo soo nabad noqday.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, caasimadda Hargeysa.